Horta caawo waa habeen nagu weyn, waa habeen Soomaali maaragtay quluubtooda iyo qalbiyadooda aana ka go'ayn. Waa habeen farxadeed, waa habeen ay dhalatay maaragtay dimuqraadiyad in ka badan 5 sano la la'ay. Waa habeen la jebiyey derbi ah nin horay xil u soo qabtay ma soo laaban karo. Waa habeen ummadda Soomaaliyeed aa isleeyahay dowladnimadii gaabiska gashay ayaa dib loo soo ambaqaadi doonaa aa isleeyahay. Aadaa ugu faraxsanahay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dib u soo laabto. Weliba aniga aan ka tirsanahay tiimkii wakhtiga, maalka iyo maaragtay in badan inuu maaragtay uu talada dib ugu soo laabto aan ka shaqaynayo aan ka mid ahay. Farxad gooniya ii tahay, farxaddeyda lama soo koobi karo. Dhafar iyo daal badan iyo wakhti badan iyo maaragtay iyo juhdi badan aan gelinay inuu maaragtay madaxweynahan aan u aragno annaga inuu maaragtay yahay kii dalka iyo dadka Soomaaliyeed dhibaatada ay ku sugan yihiin oo noocyada kala duwan leh kii ka saari lahay oo usoo sahminay inuu yahay ayaan ka shaqaynay sidii uu maaragtay ku laaban lahay Villa Soomaaliya. Marka caawa waa habeen farxaddeenna lasoo koobi karin, waa habeen ugu weyn. Ugu dambayntii waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan ka codsado inay madaxweynaha, madaxweyne cusub maahe, madaxweynaha mar labaad la doortay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la shaqeeyaan sidii hore ula shaqeeyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hore waa usoo tijaabideen, hore waa u aragtay waxqabadkiisa, tii mid ka qurxoon, asagoo ka waaye aragsan, asagoo maaragtay ka khibrad badan ayuu maaragtay dib iigu soo laabtaye. Waxaan rajaynayaa inaad la shaqaydiin. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaa ka baryaa inuu xilka ku asturo. Ilaahay siduu haddana ugu fududeeyey oo maaragtay dib ugu soo celiyey mansabkii hore u haystay, inuu maaragtay mar labaad iyo mar saddexaadba Ilaahay inuu u fududeeyo xilkaas oo maaragtay ku asturo mas-uuliyaddaas oona ku ceebeenin, insha Allah. Sidaasaan rajaynayaa. Madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad hambaliyo. Soomaaliya ha guulaysato, madaxweynahana ha guulaysto, insha Allah. Waa mahadsantiin.